Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo furumaha dagaalka ka mamnuucay in la geeyo qaadka ama jaadka waxa loo yaqaano. Waxa uuna halkaasi kasoo masaafuriyey dumar badan oo qaadka ka ganacsanayay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabo noocee ah ayay qaadi doonaan ama sidee uga falcelin doonaan? Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan fanaanka Dayax Dalnuurshe oo qoraal qalbitaabad ah bartiisa Facebooka ku daabacay, isaga oo ka hadlayay geerida ku timid xaaskiisa Farxiye Cabdiraxiin. Haddaba qoraalkaasi qiirada leh ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo Somaliland oo arrin halis ah ay ka soo korortay deegaano ka mid a. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa furumaha dagaalka ka mamnuucay qaadka, waxa uuna amar ku bixiyey in dumarka qaadka ka ganacsada ee gobollada dalka jooga in laga masaafuriyo halkaasi si aysan ciidanka qaad markaas ugu geynin. Macluumaad ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalooyinka iyo goobaha furunta ah wuxuu ka mamnuucay in loo iibgeeyo qaadka. Haddaba ma dhaba in haween qaadoolayaal ahaa oo ku sugnaa degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud in ciidamada xoogga dalku ay halkaasi kasoo masaafuriyeen, isla markaana la amray inay deg deg uga baxaan magaalada? Haddaba sidee baad u aragtaa go-aanka taliska ciidanka xoogga dalka uu jaadka ku joojinayo? Muxuuse ka bedeli karaa habdhaqanka ciidamada? Soo dhowaada, warbixin arrintaasi la xiriirta ayaan rabaa in idinla wadaago. Muuqaalkana leegnoo saaro oo si sheergareeya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu soo saaray amar looga mamnuucayo goobaha furmaha iyo magaalooyinka ay saldhigyada ku leeyihiin ciidanka xoogga dalku ee ku yaala gobollada dalka, in laga mamnuucay in qaad loo iibgeeyo xeryaha ciidamada ee halkaasi ku yaalo. Talisku waxa uu sheegay inaan marnaba aanay suurtagal ahayn in xeryaha ciidamada agagaarkooda lagu iibiyo qaad, sidoo kalena goobaha furmaha ah ee ay ciidamadu ku sugan yihiin in qaad la geeyo. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay warar sheegaya in haween qaadoolayaalaha laga soo tarxiilay degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan uu booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Hase yeeshee arrinta saxdaa waxay tahay in taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska qeybta 21aad ee ciidanku, inuu ku amray ciidamada halkaasi joogo in aan marnaba halkaasi wax qaada loo iibgeyn karin. Waxaa jira dhacdooyin ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ku saabsanaa in 6 askari ay u geeriyoodeen khilaaf ka dhashay in askar doonaysay inay rasaastooda iibsadaan kadibna ay ku bedeshaan qaad in loo diray ciidan. Haddaba ciidamadii rasaasta iibinayay iyo kuwii kale ayaa isku dhacdhex maray, 6 askari ayaana halkaasi ku geeriyootay. Taas ayaa sababtay in lasoo saaro go-aanka ah inaan qaad halkaasi loo iibgeyn karin. Waxaa jira dhowaan xog uu baahiyey taliska ciidanka xoogga dalka oo ku saabsaneyd in askarta hubkooda ku bedesha qaadka, marka hubka looga bedesho kadib in hubkaasi uu gacan galo kooxda Al-Shabaab oo qiimo yar ku hesha hubkii ay ciidanka xoogga dalku qaarkood, weliba ma aha ciidanka dhani, ay qaadka ku bedesheen. Haddaba taliska ciidanka xoogga dalka oo ka digtoon in maleeshiyadu ay hub iyo rasaas si sahlan ku hesho, islamarkaana hadhow lagu soo weeraro oo lagu dhibaateeyo ciidanka xoogga dalka, ayaa go'aansaday in gebi ahaanba magaalooyinka furmaha laga mamnuuco qaadka. Sidoo kalena haweenkii halkaasi qaadka ku iibinaya ayaa loo sheegay in ciddii doonaysa inay qaad iibiso inay isaga tagto, ciddii kale oo doonaysa inay magaalada ku noolaatana ay keento damiin ah inaanay dib dambe halkaasi aanay qaad uga iibin doonin. Maamulka degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey arrintan, iyaga oo sheegay in amarkan uu ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Waa tallaabo weyn oo ay guul u arkaan, hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa jeclaan lahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirto oo ay joojiso gebi ahaanba qaadka sida waalida ah ee maalinlaha uga soo galo Soomaaliya, isla markaana ka imaanaya dalalka deriska ah ee Kenya iyo Ethiopia. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka adduunka ee sida waalida ah qaadka loo geliyo ama loo iibsado. Haddaba dhaqaale fara badan ayaa dadka Soomaaliyeed uga baxay oo balaayiin dollar gaaraya maalintii. Si haddaba dhaqaalahaas uu dadku ugu baaqdo islamarkaana maandooriyahaasi meesha looga saaro, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la quuldaraynayaa inay ka fikirto joojinta arrintan, inkastoo khubarada dhaqaaluhu ay aaminsan yihiin in dowladdu ay canshuur ka hesho. Hase yeeshee dhaqaalahaas faraha badan ee baaqanaya ayay dowladdu siyaabo kale ku heli kartaa haddii ay gaarto go-aanka in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo qaadka ama jaadka. Taliska ciidanka xoogga dalku wuxuu wadaa maalmihii lasoo dhaafay dardargelin xooggan oo lagula dagaalamayo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxay wararhay soo kordhasay mar walba iyo daqiiqad kasta Halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Xogo kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markanna waxaan eegaynaa fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa qoraal qalbitaabad ah maanta ku daabacay bartiisa Facebooka kadib aaska maanta loo sameeyey xaaskiisii Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa qoraal qalbitaabad ah ku daabacay bartiisa Facebooka, qoraalkaasi oo uu kaga hadlay geerida ku timid xaaskiisa Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Qoraalkaasi oo ay ka falceliyeen dadkii ugu badnaa ayaa dhammaantooda waxay soo qorayeen ereyo iyo hadallo qalbitaabad ah oo ku saabsan geerida Farxiyo, waxaana dadka Soomaaliyeed oo dhan ilaa hadda ay aamini la'yihiin inay gabadhaasi geeriyootay. Inkastoo waajib ay tahay in qadarta Alle la aamino laguna sabro wax kasta oo dunidan ka dhaca, Farxiyana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Qoraalka fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ku daabacay bartiisa Facebooka sidan ayuu u qornaa: Wallaahi dadaal kasta iyo awood kasta oo aan lahaa waan kugu bixiyey inaad noolaato, balse Allaah keliya ayaa iga kaa jeclaaday, waanan ku ceshan kari waayey. Waxaad iiga tagtay duni ay wanaagsanayd inaan hortaa ka tago oo aan marna filaynin xaaladdan ay maanta dhimashada ii dhaanto, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oon ka heli doonin aysan jirin. Waxaad ii ahayd udubdhexaad iyo dhiiranaan marka cid kasta isoo xumayso aan dhabtaada ku ooyo, kadibna si fudud iiga caawisaa, kadibna saacad kale aan xaalad kale ku jirin. Waxay ii tahay maalin madow oo aan culayskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaanba, balse tan keliya ee maanta i celinaysa ayaa ah inaan anne Hodan cidlayn karin. Hooyo iyo aabba isku noqday, xil culus baad iiga tagtay. Ma aqaan sida aan Hodan uga dhaadhicin doono hooyo mar damba arki mayno, balse Allaah ayaa naxariistiisa weydiisanayaa inuu noo fududeeyo dhibtaan aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Adna ima maqlayside ballantii aan horay kaaga qaaday ee ah xitaa haddaad iga hormarto inaan Hodan dayici doonin waa sideedii, aniga ayaan gacanteeda ku korin doona. Inta aan noolahayna daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays, insha Allah. Qoraalkiisa wuxuu kaloo ku yidhi: waan kuu duceeyey, sida aan raalli kaaga noqdayna Allah raalli ha kaaga noqdo oo jannadiisa macaanta badan kugu irsaaqo. Xaaskayga wanaagga badneeday, imtixaankii dunida iyo xanuunkiisaba waad u samirtay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samirkaagii hore. Duni aan macaan ku dareemayn oo wax kasta oon qabto iyo tallaabo kasta oon qaado intaan Farxiyo u sheego laydhahayn nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogaaye, waa un iska noolaan inta mawdku iiga imaanayo. Cid kasta oo tacsidan iyo maalintan murugada leh ila qaybsatay hal hal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinka ogsooni, ehel, asxaab, famil, madax iyo Soomaali weyn intaba. My first love and last, jannada iigu waar. Qoraalkaasi calooltaabadka ah ayuu fanaanka Dayax Dalnuurshe ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana qoraalo iyo sidoo kale falcelino ka bixiyey. Dhammaantoodna waxay u duceynayaan Allah u naxariistee Farxiye Cabdiraxiin Maxamed, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo shalay Muqdisho ku geeriyootay, maantana gurigeedii saxda ahaa la geeyey. Aan u wada duceyno marxuumadda inuu Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Ugu dambaynna waxaan eegaynaa daawadayaal, xaalad halis ah ayaa ka soo korortay deegaano Somaliland ka mid a. Dadka ku nool deegaanada xeebta ah ee magaalada Berbera ee kaga beegan dhinaca bariga ayaa walaac xoogan ka muujiyey khatar kaga imaanaysa abeesooyin, kuwaasi oo ka mid a baalaha hoose ee xamaalatada ah. Dadka deegaanadaasi ku nool oo xoolo dhaqato ah ayaa abeesadani waxay ku haysaa cabsi xoogan kadib markii qaar ka mid a dadka halkaasi ku nool ay u dhinteen qaniinyada abeesada. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo u naafoowey dhibaatada ka soo gaartay qaniinyada abeesadan oo ilaa haatan u jiifa. Aadan Ciise oo ka mid a dadka deegaanka Xagal oo ay toddobaadkan xaaskiisa cuntay abeesadu oo la hadlay BBC ayaa sheegay in dhibaatada ay abeesadu ku hayso dadka ku nool deegaanada Biyoguure, Ceel Garde, Xagal iyo Laas Ciidle ee bariga gobolka Saaxil ay sii kordhayso. Dhowaan Aamino Maxamed Axmed, Allah u naxariistay, oo ahayd hooyo 50 jir ah oo dhashay 7 carruura, ayay abeeso ku cuntay deegaanka Beenyo Guulaan oo ka tirsan degmada Xagal ee gobolka Saaxil, deegaankaasi oo Berbera dhinaca bari kaga beegan qiyaastii 100 kilomitir. Xaaladanna waa mid khatarteeda wadata. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.